Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogiina ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay waa xusuusin oo ay tahay markii kugu horeysa aad la kulanto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan soo gelino. Haddii aad horey noola joogtay oo aad ka mid ahayd tiimkan, waxaan ku leeyahay madax ayaad noo saaran tahay, cizi iyo sharaf ku noolaada. Mar kale iyo Ramadaan Kariim ayaan idin leeyahay. Maanta maxaan idiin hayaa ama aan doonayaa ama caawa haddii ay ku tahayna aan ku hayaa? Waxaan ka hadli doonaa run ahaantii barnaamij maalmahanba iska taagnaa Muqdisho oo run ahaantii xaalad weyn abuuray. Xaalad weyn abuurayna markaa ku leeyahay fanaaniinta way ku kala qaybsameen intooda badan, oo waxaa jiray fanaaniin ay ka mid tahay Najma Nashaad iyo fanaan kale oo la socda oo Axmed Aarsha la yiraahdo, iyo waxaa jiro fanaaniin kale oo reer Muqdisho oo iyagana garab istaagay oo run ahaantii aan leeyahay waxaa idin xusi doonto taariikhda dadka Soomaaliyeed, aad bay idin xusi doontaa. Dhanka kaleeto waxaad moodaa dadka waxay u dhigayaan qaab qabiil, oo waxaan arkayay youtubere qaar oo dhahaya Najma Nashaad iyo waa loo diiday, sidaan ayaa wax yihiin iyo waxbaa qaldan iyo waa loo awood sheegtay iyo waxbaa arkayay. Laakiin sida dhabta ah waxay tahay qofna qof Soomaaliyeed dhul uu joogo looguma awood sheegan karo. Soomaalida dowladaha inoo kala bedelnaadaan oo aan kala dowlad ahaano ama dowladaha inoo kala duwanaadaan, si kasta ay tahayba mar walba Soomaalida guud ahaan inta luuqadda ku hadasho waa isku mid, waa walaalo, meel loo kala socdo ma laha. Laakiin waxaa jirto dadka sidaas dhahaya, waan usoo laaban doonaa, hal erey ayaan iyaga dhihi doonaa. Laakiin waxaan rabaa ereygaasi iyo saameynta uu ku yeeshay bal Najma Nashaad hadalkan ay soo duubeen iyada iyo Cabdidhaanto iyo Axmed Aarsha iyo wiil kale oo abwaan ah isagana. Bal horta marka ugu horeyso aan soo daawano hadalkaas wixii nooga soo baxo ayaan eegi doonaa.
Najma Nashaad maxaa khaldan? Indhaha waxba kama arkeen.
Aboo macaan, waxaan leeyahay hadal iyo dhammaantii hadalaan laga fiirsan iyo caanaan laga fuuqsan feeray wax kaa yeelaan inaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin.
Ninaan kuu furi doonin Ma rarayo marka horeba.
yaanu kuu rarin. Halmaam hadal kuma jire.
Halmaam hadal kuma jire.
Waxaa dhamaystiraya Arshe.
Arshe.
Waxaan leenahay dee innagaa liidaan ku raaxaysanaynaa. Waxaan leenahay ninkii u han weyn hoggaanka fanka oo hankaagu ha dhaafo.
Reer hebel.
Reer hebel. Reer hebel. Reer hebel.
Yaa aad baan hoggaanka fankow
Ninkii u han weyn
hankaagu ha dhaafo.
Reer hebel.
Sidii caadiga ahayd.
Abaan Cabdiqani.
Horta Xamar iyagaa iskale, cidi kama xigto.
Haye.
Hadal dhamaantood dhulkooda hooyada joogaan.
Sax.
Cidi kama xigto Xamar.
Cidi kaama xigto.
Cidi nagama xigto Xamar.
Hadalku waa dhan yahay, waa warkii oo kooban oo koombo ku jira.
Waxaan ku idhi
Xamar unukaale aan leenahay, Xamar unukaale.
Unukaale.
Ah.
Fadhi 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 fadhi.
Hoos ilkaxmin, hoos baad usoo degi
Baa garoonka weeyaan, baa garoonka.
Hoos baad usoo degi lahayd.
Sidaad soo aragteen ama aad daawateen, runtii Najma Nashaad weyniyad hadashay, laakiin wiilka ugu dambeeyey ee abwaanka ahaa hadalka uu ka hadlay waa sax oo waa abwaan Soomaaliyeed. Meel walba ay Soomaali ay joogtana waa mid oo ma jirto abwaan iyo fanaaniin oo noo dadka u kala soocan iyo meel la iskugu awood sheegan karo intaba ma jirto ayaan leeyahay. Bal waxaa doonayaa oo keliya anoo ugu dambayntana hadalka idiin soo gabagabayn doono oo ugu dambeynta aan ka hadli doono meesha aad ka heli doontaan tikidhada. Marka ugu horeysa ayaa waxaan rabaa fanaanka sida aadka loogu sheegtay oo maanta ee baraha bulshada si xoogan looga hadalhayo waa Ismaaciil Aarka ninka la yiraahdo. Waxaan jeclahay in uu in badan aan ka hadlay Ismaaciil Aarka sidaan weeyaan, Ismaaciil Aarka sidaan weeyaan. Ismaaciil Aarka waxaa jirtay hadal isaga laga duubay oo u hergalay oo uu ku sheegayay magaciisa marka uu ka baxayay magaalada Muqdisho uu tagayay Hargeysa inuu magaciisa ahaa Ismaaciil oo keliya. Aarka halka ay ugu baxday ama aarka halka uu ku noqdayna in ay ahayd hooygii fanka ee Hargeysa. Waxaan ku leeyahay Ismaaciilow, intaasoo abaal ah inaad ilowdid maahayn. Maanta waxay ahayd haddii aad aragtid qof reer Hargeysa ah oo yimid Xamar in aad dusha u ridatid oo aad tustid mudnaanta adiga lagu tusiyey in ka badan ayay ahayd. Fanaaniin badan ayaa kuu kaceen, abwaaniin badan ayaa kuu kaceen, dad badan oo aad magac ku leh fankana way ku garab istaageen. Waxaa loo baahnaa ugu yaraan haddii aadan ka badan aan samayn karaynin inta laguu sameeyey in lamid ah amaba in u dhow inaad samaysid. Taariikhda ayaa ku xuseyso ama aad ku xusi lahayd ayaan ka wadaa. Waxaa kaloo jirto oo aan jeclahay in aan ku xusuusiyo hal shay uun.
Maanta showgan aad showga ka dulfurtay, run ahaantii sumcadaada aad ayuu u garaafeyn doonaa, oo hadaladii aad arkaysay fanaaniinta ay ku hadlayeen iyo abwaanka runtii may ahayn wax ay meel kale ku wadeen, waxay ahayd wax ay wax kugu sheegayeen. Weliba waxaan aaminsanahay in ay niyadda kaa jecel yihiin oo ay maaragtay wax ku. Midda kaleeta, waxaan arkaya adiga iyo Bilaal Bulshaawi intaad meel dhan soo istaagteen ayaad waxaad leedihiin afka aan xaqa u leenahay. War afka waa af Soomaaliyeed, lahjadaha ayaa kala duwan, laakiin luuqadda waa luuqad Soomaaliyeed. Ma ahan inaad waxyaabahaas la soo istaagtiin, in ficilada noocaas oo kale aad meelaha la timaadaan ama baraha bulshada iyo social media inaad la soo gashaan may ahayn arrin qurux badan iyo arrin adig kuu qaadmaysaba. Bilaal Bulshaawi waa qof iskaga eg TikToka, laakiin adigu waxaa tahay fanaan hiigsi iyo hami dheer leh. Waana arkaysay waxa uu ku lahaa Axmed Arsho, wuxuu ku lahaa haddii aad hogaanka fanka aad hami ka leedahay, hankaaga ha dhaafo heer hebel. Waana xaqiiqdii runtii waa wax fanaaniinta aad qalbigooga ku beertay oo aad ku cuqdadaysay, mayna qurux badnayn. Adiga haddii aad qaldantana, waxaa qurux badnayd in fanaaniinta kale ee Muqdisho inay wax kuu sheegaan, waayo magaca aad ku ciyaaraysa waa magacii guud ee Muqdisho. Fanaaniintana way ka wada midaysan yihiin ayaa laisleeyahay markii ay dhinacaaga istaagaan ama ay ku garab istaagaan. Mar walbana waxaan jeclaan lahaa in aad mar walba ahaatid qof isaga wanaagga horseedo oo wanaagga looga daydo. Haddaba YouTubeleyda ayaan usoo noqonayaa. YouTubeleyda iyagana hal arrin ayaan leeyahay. Haddii aad wax sheegaysaan, waxaa qurux badan garabka aad u aragtiin ama meesha aad u aragtiin inuu qalad ka taagan yahay ayaa lala hadlaa. Laakiin waxyaabaha qaar ee mararka qaar aan ku aragno social media ama gaar ahaan YouTube-ka ay idhaahdee ee ah in laba qofood ayaa sidaas Najma Nashaad iyo ayaa magaalada loogu hanjabay iyo waxyaabahaas oo dhan, waxaan aaminsanahay in ay yihiin wax aanan qurux badnayn oo aan YouTubeleyda walaalahaya aan leeyahay dadka inta aad masaalaxa abuuri kartaan ama inta aad wax sheegi kartaan oo qof walaalkiina ah aad ugu hiilin kartaan, codkiina inaad ugu hiilisaan ayaa qurux badan oo aad runta u sheegtaan. Oo qofka haddii aad hal mar runta u sheegto, waxaa macquul ah 1000 jeer oo sano amaba inta uu nool yahay in ay mid anfacaysa ay noqoto. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan video yar idin tusiyo xagga aad ka heli kartaa. Reer Muqdisho, maanta idinka ayay sharafta caasimadda gacantiina ku jirtaa. Muqdisho idinka ayaa maanta wax ka dhigi karo, idinka ayaa eber ka dhigi karo. Fanaaniintan u heliya, meesha aad ka helaysaana Xamdi afkeeda, Xamdi Bilan afkeeda ha inooga sheegto. Bal daawasho wacan.
Asxaabay, tikidhadii waa kuwana. Waxaa ka doonanaysaan Xarago Shopping Center qeybteeda dabka. Waa kaas ayaa la moogaanin.
Waad soo aragteen meesha aad ka heli kartaanna waa halkaa. Maanta waxaad tustaan in aadan idinka ahayn dad qabiil, dad qabiil inaadan ahayn. Bal maanta fanaaniinta Hargeysa ka yimid tusiya inaadan dad qabiil lahayn, inuusan fanka qabiil lahayn, inuusan fanka yahay fanka fanaan kasta oo Soomaaliyeed inuu fanaan Soomaaliyeed yahay tusiya. Laakiin haddii aad dhanka kale u badataan, ogaada in aad samayseen qabiil iyo eex intaba ogaada. Waxaana rajaynayaa in aad garab istaagi doontiin walaalihiin, runtana aad u sheegi doontiin cid kastoo aad u aragtaan inay qaldan yihiin. Waad ku mahadsantihiin reer Siriicaad. Idinkana fikirkiina waa mid idiin furan, waxaad ka dhihi lahaydeen hal iyo laba idinka ayaan idin deelayaa. Inta aad fideoga mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah iyo isaarag dambe oo xiiso leh.